Imise jaamacadood baa furan adduun Ilaahay? Qaar baa laba qola. Ma u baahan yihiin dib in loo eego? Iyo bal horta educationkeena waa eegan doonaaye, meesha ardaydu gelayso jaamacadaha in dib loo eego ma u baahan yihiin? Ardaygii jabhaduhu waxay ka dhashaan waxaa ka mid a arday jaamacad ka baxay ama aaminsan inuu jaamacad ka baxay oo inuu wax yaqaano aaminsan, warqadna aan qori karin. Markuu shaqo waayana jabhad buu aadaya. Halkaas jabhadu ka dhalataa. Inkastoo qolada reer Sool ka faa'iidnadoo markay shaqo waayeen dagaalkii intay aadeen Somalilantii ay ku cabeen. Jabhaduhu M23 saasay ku dhalatay oo Kongo oo dhan haddeer gacanta ku haysa inteeda badan ama laga degi la'yahay. Waxaa la rabaa dhallinyaradu inta aanay soo bixin in loo taliyo si ay suuragal u noqoto in ay helaan talada ay u baahan yihiin iyo inay helaan shaqo ay markaa qaban karayaan oo noloshooda ku maareeyaan. Inta jaamacadood waxaanu kula talin lahayn wasiirka, insha Allah kolley gaarna way soo arki doonaaye, komishinka waxbarashada, komishinka sare ama Higher Education Commission, number adag oo dada inta loo magacaabo in loo dejiyo sharci adag jaamacadaha oo la keeno jaamacadaha qayb in la xidho ayan mudnayn inay jaamacad ahaadaan, oo qaybtood la dallacsiiyo oo qaybtood la isku biiriyo, la yidhaahdo ma jiri kartida isku darsama, oo ay suuro gasho jaamacada concrete inay ka soo baxaan meeshan, oo kadibna aynu u noqonno tusaale ummadda inteeda kale. Sida aad u nadaamiseen sekondariyada ilaa dugsiga hoose dhexe bay u baahan tihi jaamacadduna in gacan la geliyo. Waa laga yaabaa jaamacaddu inay is yidhahdaan odaygu adagkaa, laakiin dantoodaa ku jirta. Jaamacadaha laftigooda dantoodaa ku jirta. Jaamacadaha, maadaama aan ka soo jeedo jaamacadahan Puntland qaybo ka mida aan ka soo shaqeeyey, jaamacadaha waxay u baahan yihiin dib u eegis adag bay jaamacaduhu u baahan yihiin. Wasiirka waxaan rajaynayaa in lagala shaqayn karo arrinkaa. Jaamacadu inay noqdaan maaha dukaan waxbarasho. Dukaan waxbarasho waxaan uga jeedaa meel ardayga uun la iskaga jeediyo, la yidhaahdo ma garanaysaa ordaado lagu biisi lagaga dhigo. Jaamacaduhu waxa ay soo saarayaan, si kale aan u dhigo, waa maxay? Waxbarashadu waa warshad. Waa maxay nooca ardayga aynu rabno inagu inaynu soo saarno? Nooca ardayga ee arday sidee ah baynu rabnaa inaynu soo saarno? Ardaygaa noocaasa maxaa soo saari kara? Jaamacad nooceeya baa ardaygaas inoo soo saari kara? Jaamacad le kow iyo laba iyo saddex iyo afar baa inoo soo saari kara. Jaamacaddaa inoo soo saari kartaa arrinkaasi waxay u baahan tahay in tallaabooyinka ay qaadayso wasaaraddu si dhow ay ula socoto, si ay u suuro gasho ardayga aynu u baahan nahay inuu inoo soo baxo. Waxaa jira jaamacadihii waa bateenee, thousands baa soo baxay. Marka la rabo dad in la shaqaaleeyo, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha qorshaynta intay wada fadhiistaan bay yidhaahdaan: sanadka imisaynu dhakhtar u baahannahay, imisaynu nurse u baahannahay? Jaamacadaha waxaa lagu gaydh garaynayaa waxay u baahan tahay dalku wuxuu u baahan yahay. Imisaan u baahannahay kalluumaysi dad ka baxay? Imisaan u baahannahay dad planning bartay? Imisaan u baahannahay? Imisaan u baahannahay? Kadibna waxaa ka soo baxaya human resource strategy wax la yidhaahdo, oo dadkaaga shaqaalaha ah ee kuu shaqayn doona iyo mana dhici doonto dadkan faraha badan ee intay soo baxaan aan cidna maamuli karayn, hadhowtana meeshay doonaan aadaya. Waa laga yaabaa warkaygu inuu iska adag yahay, laakiin waxaa noo muuqda talooyin badan oo insha Allahu tacaala wasaaradda aanu la wadaagi doono. Waana muhiim in la hago jaamacadaha meesha ay u baahan tahay Puntland inay haddeer xoog saarto. Dhanka sekondariyada iyo waxaasoo dhan waa fiican yihiin, dhanka ay tahay xoogga in la saaro waa jaamacadaha. Aad iyo aad baad.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.